Kulankan oo ahaa mid dhallinyarada looga wacyigelinayo khatarta lagala kulmo falalka tahriibka, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Muqdisho University ee magaalada Boosaaso. Waxaana loo qabtay qaar ka mid a dhallinyarada wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka socday hay-adda IOM, ardayda jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Waxaana muddadii uu socday laga soo jeediyey hadallo dhallinyarada looga wacyigelinayo falalka tahriibka. Ismaaciil Siciid Cali oo ka socday hay-adda IOM ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda ay uga gol leeyihiin kulankani.
Hay-adda IOM dadaalo dheer bay samaysay. Waxaa insha Allahu tacaala la filayaa iyaduna inay jiri doonaan nin, maxaa la yidhahdaa, researches ama cilmi baaris lala kaashanayo jaamacadaha gobolka, oo yacni arrinatan runteedu aad ay tahay in loo baaro. Maxaa dhibatan keenaya nin dhalinyaro ah oo yacni cilmi leh maanta oo jaamacaddii ka qalin jebiyey, alxamdulilah, oo kabasitigiisu dhisan yahay, inuu magafe iyo halkaa iyo Suudaan iyo dhibaatada intaa la eg uu maro, inuu yacni uusan hubin ma dhimanaya ma noolanaya, dee uu yacni ma muxuu heli doonaa markuu halkaa tago? Ama Yurub tag ama Africa tag, wixii Ilaahay ku qoray waa helaysa. Laakiin waxaa la rabaa dadaal inaynu muujinno. IOM doorkeedu waxa weeye inay dadka u gudbiso khatarta ay dhibaatadu leedahay. Inaynu arrintaas haddii la yidhaahdo ka digtoonaano ayaa loo baahan yahay.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa qaar ka mid a dhallinyarada ka qayb gashay waxay goobta ku soo bandhigeen ruwaayad ka hadlaysa dhibaatada ay da'yarta Soomaaliyeed ka dhaxlaan falalka tahriibka, taasi oo aada u soo jiidatay ka qaybgalayaasha munaasabadda. Guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, Mustafa Majacase, ayaa sheegay in wasaaradda dhallinyarada, shaqada iyo shaqaalaha Puntland ay waddo qorshayaal dhallinyarada loogu abuurayo shaqo abuur si ay uga baaqdaan khatarta tahriibka.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, dhallinyarada, ciyaaraha Puntland, dowladda waxay wakiil uga tahay dhallinyarada. Waxay qorshaysay inay dhallinyaradu helaan xirfado shaqo. Xaqiiqdii Boosaaso intaasoo santar baa waxa ka socda dhallinyarada gaftay waxbarashada inay helaan xirfado shaqo ay ku shaqo tagaan. Ha barto koronto, ha barto kalluumaysi, ha barto moobilada si loo sameeyo, ha barto sida korontada, ha barto sida faaradda loo sameeyo iyo sida aluminiumka loo sameeyo. Intaasi bay ka socdaan hay'ado badan oo wasaaradda baartin kale ah. Sidoo kale dhallinyarada aqoon-yahaniinta oo jaamacadaha dhameeyey, oo xaqiiqdii inta ugu badan oo baxaysa iyaga yihiin, in ma garanaysaa dhallinyaradaasna ay wasaaraddu u qorshaysay inay siifiyadooda soo gudbistaan, shaqadii la helana la soo dhejin doono, garabna aan cid lagu geynayn, imtixaan iyo aqoon lagu geli doono.
Falalka tahriibka ayaa sanadihii dambe si xooggan u aafeeyey nolosha dhallinyaro fara badan oo Soomaaliya, kadib markii ay isku dayeen inay nolol dhaanta dalkooda ay u raadsadaan waddamada qaaradda Yurub. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.